Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan fariintan u dirayaa walaalahay beesha Surre ee Galgaduud oo duulaanka lagu soo qaaday, oo duulaanka ay kusoo qaadeen argagixisadii Cabdimadoobe ee SSC Khaatumo, taliyaha ciidankooda oo ahaa darawalkii Ceyrow ay beesha caalamka daroonka ku dishay. Marka walaalayaal, waxaa isweydiin leh, maxaa meeshan keenay Galgaduud maanta saacadan lagu jiro? Waa maxay dhaqdhaqaaqa abaabulka ciidan, recruitingka uu sameynayo Cabdimadoobe, taliyaha ciidanka argagixisada SSC Khaatumo oo Somalilandna kusoo duulay oo maanta u yimid inuu ciidan argagixiso ka aruuriyo gobolada Galgaduud, uuna u daabuleeyo meeshaan laleeyahay Somaliland? Marka walaalayaal, waa ku mahadsantihiin horto dagaalkan oo beesha Surre iyo Mareexaan wuxuu fashiliyey dhagaartii oo wuxuu fashiliyey shirqoolkii ay la damacsanaayeen argagixisada Galmudug ku sugan in laga dhigto hoygii argagixisada magaalada Caabudwaaq, ayna gurmad ku yimaadeen Cabdimadoobe, taliyaha ciidanka SSC Khaatumo, oo ah argagixisadii darawalkii Ceyrow daroonka lagu dilay oo liiska argagixisada caalamkana ku jiro. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo fashilkaas aa fashiliseen horta koodii. Waxaa kaleeto idinkugu hambalyeynaya, walaalayaal, guushii aad dagaalka ka gaarteen, dagaalka dulmiga leh, dhulboobka leh, xaqdarrada leh ay beesha Mareexaan idinku soo qaaday sidii hore looga yaqaanay. Walaalayaal, beeshaan Mareexaan waxay hore u sameeyeen meeshaan laleeyahay, waxaa la yidhahdaa meeshaan laleeyahay Ballan Balle oo ka tirsan deegaan oo Galgaduud dhexdeeda u dhow Gurceel, oo beesha ayaan la leedahay, ayaa waagii Afweyne meesha way xalaalaysteen, way soo degeen ayagoo qaxootiya, waa lagu soo dhaweeyey waagii Afweyne. Marka Afweyne meesha xoog awood ciidan siiyey, marka waxayba sameeyeen meesha inay xalaalaystaan. Waa lis gabdhaha layska gurguursaday xoogaa, meesha cabaar waa la degay Mareexaankii ayaanlihii. Marka wuxuu keenay Afweyne markuu Farmaajo yimid daray keenay Xirsi Lugay inay magaala la yira dadku ku xasuuqaan ayagoo dareeskii shaarka dowladda leh. Mar kasta Mareexaan wuxuu uga faa'iidaystaa dadka shaarka dowladda. Maxaan saas u leeyahay? Ilaa maanta oo jirto Qoorqoor wuxuu u shaqeeyaa beesha Mareexaan. Waxaan idin adeegsanayaa Qoorqoor iyo mooriyaanta ayaan leh sida Koofi, habartii jaajuusadii Xaliimo Yarey, tiim Farmaajo oo dhan adiga isku dheh. Marka walaalayaal, arrinta khatarta leh aan idinkaga digaayo, hambalyo kadib beesha Dir Surre, beesha Surre, walaalayaal, horta marka ugu horreysa waxaan idinkugu hambalyeynaa guusha aad ka gaarteen. Yaa Daaroodahay oo dhan ayaa idinku soo duulay. Waxa waaye gurmad ayay u wacdeen Mareexaankii markii laga adkaaday dagaalkii dulmiga lahaa ay soo qaadeen, markay ku jabeen baroortoodii iyo cabashadoodii iyo cabaadkoodii la istaaji waayey, waxay u yeerteen Cabdimadoobe. Cabdimadoobe wuxuu kasoo hanjabayaa maanta Caabudwaaq, magaalada yarada Mareexaanka meesha ku lahay. Marka shuruucdii Galmudug u degsaneed kulli way jibiyeen. Marka beesha Dir, marka waxaan idin beesha Surra waxaan idin leeyahay, walaalayaal, culummadeeniyaa tihiin, culummadii Ahlusunna wa Jamaaca tihiin. Cabashadii maanta, gurmadkii maanta aad weydiisateen walaalihiin Hawiye, walaalihiin Habar Gidir oo meesha idinla degan, way aqbaleen. Oo aniga waxaan la hadlay Gurceel iyo waxaan la hadlay Ballanballe. Waxaa la yiri wiilala gurmad Gurceel ka baxay iyo Ballanballe, waxaana la taageerayaa walaalaheen Sura oo argagixisadii kusoo duushay, argagixisadii Soomaaliya oo dhan, qabiil walba leh, Hawiyaa ku jiro, Daarooda ku jiro, waxaa ku jiro, maxaa la yidhahdaa, nimankii u badan eelaydii Koonfur Galbeed, wixii oo dhan ayuu Cabdimadoobe recruiting sameeyey. Waxaana la shaqaynaya Cabdimadoobe kulanajiis Mareexaankii Farmaajo oo Ikraan Tahliil dilay, Jenaraal Galaal dilay, oo dilay Injineer Yariisow, kulanajiisaa wato. Marka arrinta kale cajiib kale, walaalayaal, waxay tahay doorashooyinka Galmudug ka socdo. Waxaanoo dhan waxa ka dambeeyo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Kooxdii Farmaajo gurbaanka ay garaacayso colaadahan waxa ka dambeeyaan idiin sheegaya. Walaalayaal, kooxdii Farmaajo waxaa la yidhi aan isticmaalna Habargidir. Habargidir sidee loo isticmaali kara? Habargidir waa Irir Samaale, ma yeelaysa dagaal xaqdarre ee walaalahood Irir Samaale in lagu qaadee iyo Soomaali kale in la dulmiyo ma yeelayse. Sidee Habargidir uga dhaadhicina, walaalayaal? Ugaaskii horta Cayr waa la watay, waan idiin sheegay. Kooxdan marka waa koox al-ictisaam iyo wahaabiyad iyo waxaas aaminsan waay. Marka sidaasaa waxaa la yidhi Habargidir ha lagu soo shirqoolo. Marka yay wataan? Waxay wataan habartii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Xaliimo Yarey iyo Maxamed Aadan Kofi. Waxaan idinla wadaagayaa Xaliimo Yarey iyo Kofi qorshaha ay ka wadaan deegaanka Galgaduud. Iyo Xaliimo Yarey wayba baxday, Ari Caddeeyay tagtay, naagta Cabdimadoobe u yeertay ayada iyo Kofi waay. Cabdimadoobe, taliyaha ciidanka SSC Khaatumo argagixisada, waxa u yeeray waa jaajuusadii Farmaajo, habartii guddiga doorashooyinka. Cadeymaheedana waa keenaya, waa naag eedadeeya, qof iiga dhow ma jirto. Waxay samaysaa raadkay qaado dhan waa la iisoo sheegaa. Marka walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa Musharax Maxamed Aadan Koofi oo hay-adda socdaalka jinsiyadda haystay, oo Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oo Ahlu Sunna sidaas u tababaray, shirqoolay, dil ku dilay, wuxuu maanta isku soo sharaxaya Galgaduud. Wuxuu rabaa Jenaraal Galaal qabri ku hubsatee kaala isi soo sharax, qof kula xisaabtamaya male. Wuxuu moogsan yahay, ilowsan yahay Koofi inay Jenaraal Galaal carruurtiisa weli nool yihiin. Bal waxaan idinla wadaagaya qorshaha Koofi uu ka leeyahay musharaxnimadiisa Galmudug. Bal idin ila dhegeysta iyo colaadaha wuxuu ka yiri ka socda meesha. Marka
Mas-uuliyado badan oo u baahan in la waajaho deegaanadaasi. Waxaan xoog badan gelinay dhismaha maamulka Galmudug oo aniga aan qayb ka ahaa dadkii dadaalka geliyey. Runtiina dadaalkii la geliyey wax kamida mirihii laga sugaayay way kasoo baxeen. Hadda maamul dhisan oo structurekiisii iyo hay-adihiisii.
Marka walaalayaal, waxay ka soo baxeen uu ka hadlayo waa dagaalkii Gurceel lagu qaado Ahlu Sunna. Wiilal badan oo shuhade oo Sure ayaa ku dhintay dagaalkaas oo Sheekh Shaakir iyo weerarka lagu qaadayo. Marka maadaama ninkan uu kooxdii Farmaajo ka tirsan yahay, hay-adda socdaalka iyo jinsiyaddana u qaabilsanaay Farmaajo, oo Shabaab kusoo taxay dowladdii oo dhan, oo haddana Jenaraal Galaal shirqoolay, saa hore idinkugu sheegay, oo amniyaadka Shabaab u qaabilsanaa, oo Jenaraal Galaal intuu u taga been u sheegay, yiri Shabaabkii waa ka baxay, aabbahay tolnimo usoo dhaweeyey, isla ninkaas ayaa Galmudug u ordaya. Marka maanta wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay shaqadii aan hore usoo qabtay Galmudug ka shaqeeyey in Al-Sunna la ciribtiro waa lagu guulaystay, laakiin waxaan rabaa hadda u imaaday inaan sii xoojiyo waxa meesha Qoorqoor ku hayo. Marka Qoorqoor waa mooryaan ee iyaga ku shaqaystaan. Qoorqoor diin shaqo kuma laha, Wahaabina maaha, Ahlusunna maaha. Inkastoo wiil Ahlu Sunna oo Qoorqoor oo la diri rabo isku qarxiyey, oo maxaa la dhahaa, uu ka badbaadiyey qarax, wiilkii la dhahayay Taliya Fiiqane, aakhiru jiraa maanta. Qoorqoorkaas mooryaanka isku qarxiyey, as wiil cayra waay. Marka waxaan idiin sheegayaa, walaalahay Surow, ninkaana marka sheekada wada Cabdimadooba waxa meesha keenay waa Xaliimo Yarey iyo Koofi. Bal dhegeyso wuxuu sii sheegay.
Dhisan yihiin weeyaan. Waxay ii muuqanaysaa in ay u baahan tahay marka in energy la geliyo. Dad aan islahaa iyagaa ku habboon oo kaa mudan oo kaaga habboon oo runtii iyagana la hadlay, waxaa ii soo baxday inaysan diyaar u ahayn. Marka
Wuxuu ka wadaa Qoorqoor inuu fikirkii Galmudug oo kooxdii Mahad Salaad iyo Caliyare iyo habartii jaajuusadii Farmaajo markii Gurceel lagu soo duulay Alsunna la burburinay, wuxuu yidhi Qoorqoor diyaar umihi. Qoorqoor yaas wuxuu yidhi Ahlusunna iyo qof walba cayran waa la shaqaynaa, laakiin hadda kabacdi dagaal Ahlusunna looga qaada ma yeela. Ninkan meesha wuxuu u yimid isku soo sharaxo inuu Ahlusunna cagta mariyo. Surow, intaasaan rabin inaan idiin sheego. Culuumadeennii Suro waa idin difaacaynaa. Bal walaalayaal, khatarta Koofi oo leeyahay adeerkiis Jenaraal Galaalo 80 jir oo soo dilay, ma idinka waxaan idiin samaynayaa? Bal dhegeyso.
Fikiray marka inaan arrintaa iyada ay tahay midaanan ka dhuuman karin. Waxaan aaminsanahay war meesha haddaad tagtid amaad wax uun ku kordhin kartaa xaaladdu sida ay tahay, sida mashaakilka ka jira oo hadda deegaanada ka jira, yani waa kuwa u baahan si cilmiyeysan oo farsamo hagaagsan leh in lagu maareeyo oo lagu waajaho.
Ma maqlaysaa? Wuxuu leeyahay si cilmiyeysan oo farsamaysan waa in Ahlu Sunna gacan lagu qabtaa. Waxaan idiin sheegaya waxaan Gurceel ka soo maqlay, walaalayaal tolkay. Waxaan ka soo maqlay wiilasha fiican oo ayaalaha dhiigga leh oo Ahlu Sunnada, waxay dhaheen Koofi wuxuu meesha u joogaa inuu Shabaab meesha ku abuuro. Cabdimadoobe waxa loo keenay oo Shabaab ee SSC Khaatumo looga keenay oo Caabud Waaq yaa Daaroodahay iyo argagixisadoodii kulli meesha ku shirayaan. Walaalayaal, waxaa la yidhi nimanka aan lacagta qaadanayn, Cayr iyo caloosha lacag haddii la siiyo, ugaaska Cayr waa kaasaa, waa la watay. Macalin Maxamuudkii Ahlu Sunna sheega jiray iyo wiilkiisii argagixisada ay la shaqeeyaan waa la watay. Koofiya guriga ugu tagay. Marka Ahlu Sunna waxaan weydiiyey niman xilal sarsare ku jiro, waxaan iri maxay tahay Macalin Maxamuudkii shalayna intuu tagay Faarax Macalin xeryaha qaxootiga xildhibaankoodii la soo shiray, maxay tahan iri? Waxaa la yidhi odaga waa duqoobay, judgmentigiisa okay maaha, gacmaha laga qabtaa, musqushaa la geeyaa, warkiisa ka bax. War warkiisa waan ka baxaynaan ku iri. Koofiya ku faanayo, campaign raba inuu ku galo. Ahlu Sunna waa inay shir jira id qabatahay, kasoo horjeesatahay, tiraa Koofi markii nala duqaynayo weligiis ma hadlin, Farmaajo u ximbaarsan yahay, Farmaajihii beesha Cayr kabaha ku duugay, Farmaajihii xasuuqay, Jaraan Galaalo u weyn meesha kaw ka siiyey oo Ahlu Sunna ah, dadkii saas u dilay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalahay Surow, nimanka waxaa la yidhi la geli waayey oo lacag lagu dayi waayey, wax walba diiday oo qadiyadda Ahlu Sunna ku taagan waa Sure ee dir aan qabano. Waxa Cabdimadooba idiin weeraraya Mareexaanka dagaalkiisa waa been, waa dhulboobka, waxa waaye waa dandaansi, waxa qorshe kale kasii weynaa jiro meesha, ma fahamtay? Marka waa ku mahadsantihiin airportka inaad xirtiin Caabud Waaq. Argagixisaa lagu soo daabulaya meesha, Koofiyana ka dambeeya meesha u fadhiya, Qorqorna wuu la shaqeeyaa. Qorqor wuxuu yidhi arrinta ma wadi karo, laakiin kaale adiga meesha imo. Kanaan kusoo dhaweeyey habartii Xaliime Yare. Xaliime Yare Ari Cadeeyay tagtay. Ari Cadeeye waxaa gacanta u geliyey xildhibaan Qaasin, mid kale leeyahay Qaasin Saleebaan oo baarlamaanka Somaliland ku jiro, Oo mucaaradka ah kaasaa iyo ayadaa wada shaqeeyey, ciidankii Somaliland dhabarka ka jibiyey oo Cali Caddeeye geliye meesha, ma fahamtay? Marka waa sheeko dheer. Marka waxaan idiin sheegayaa, Surow waa kaas ninkii.
Marka tusaale, colaadaha deegaanadaas ka jira oo dadka dhexdooda ah oo weli jiraan, iyadoo weliba cadowgii dagaalka khawaarijta uu socdo oo dagaalkaas uu socdo, waxaa arkaysaa weli beelo walaalo ah oo isdilaya oo deegaanka oo
Munaafiqnimo intuu ka gaaro cadowgii khawaarijta, asagaa khawaarij eh. Koofi waa ninka la rabo in meesha dadka iyo deegaanka laga ilaaliyo. Walaalayaal, waxaan kalentoon idinla wadaagaya bal habartii Xaliime Yarey, jaajuusadii Farmaajo, eedadii Xaliime Yarey oo aniga qaraabana. Xaliime Yarey maxay ayadana ka wadaa meesha guddiga doorashooyinka meesha ay tagtay? Bal maxay ka wadaa? Aan idinla wadaaga. Ayadaa tagtay, Cali Caddeeyay tagtay. Khaatumo waxa meesha keenaya idinkaga sheekaynaya.
Annagoo guddoomiye Xaliimo Ismaaciil Ibraahim muddo badan suganay, nasiib waxaan u helay maanta inaan noogu timaadaan Caddeeye inu kaa baabi'ino.
Marka
Haweenkooda calanka Qaatumo kuma labisna. Annaga waxaan rabnaa Galmudugna annagaa leh, Qaatumana waa dhulkeennii, waa meeshaan u dhalanay, waa inaan kor u taagnaa. Shaqaalaheedana wallaahi oo bilaahi oo talaahi hal biyatoona kuma lihin.
Somaliland ay ka hadlaysaa markaas, laakiin waxay leedahay Qaatumo waa inaan xoojinaa ay leedahay. Marka
Gudoomiyahenu waa kana. Hadday Galmudug tahay, Qaatumo waa Galmudugaa la dhihaa. Qaatumo Galmudug ma aha, waa Qaatumo. Galmudug markaad tagtiin haweenkooda calanka.
Marka waxay leedahay Qaatumo inay dhisnaato, xoojisnaataan rabnaa. Marka isku xiriiriyaha Qaatumo iyo Galmudug waa jaajuusadan habartan eedadeeya waay, ma fahamta? Lacagayna kusoo qaadatay dowladda Qatar maalgeliso iyo kooxdii Farmaajo. Marka waxay la dagaalaysaa diintay caysay, diinta waa iyadoo caysa hadda kahor meesha waa soo geliyey. Marka qof saasoo kaleenta oo Shabaabka marka inayna diin lahayn waxaa ku ogaanaysiin ay maanta dhan Ahlusunna waxay ula dagaal deegaanka. Waxaa la rabaa Ahlusunna in laga tirtiro. Habartaana qandaraas kusoo qaadatay iyo koofi beesha Surra. Marka intaasaan walaalayaal aan idiin sheegaya, sirtaan idiin sheegaya intaas waa oo dhinaca qabiilkayga kasoo maqlay. Teeda kaleento waxaa timid gurmad oo cabasho. Waxaan maqlay odayaashii beesha Surre oo yiri walaalaheen gurmadaan idinka rabnaa, walaalayaal kaalaya noo imaada. Waana runtood, maadaama culummadeena yihiin oo dadka iyo deegaanka diinta iyo bareen iyo maxaa la dhahaa odayaashii.
Oo loo dhawaaqay oo la raadsaday, noo hiiliya, naga daaya warqadaha aad naga soo daba saaraysaan, naga daaya dulmiga aad naga daba dhuleynayso dhagaxaan iyo sida aad uga raadsanaysa isboodyada. Noo hiiliya, maanta hiil bay joogtaa, Daaroodna waa soo yimid. Noo hiiliyaan lena, haddii kale nabadgesha waa isdifaaci kartaa, qofna bari may maana haystaan nimankaa naga daaya.
Marka walaalayaal, wasiirka duulista waxa waaye naagtii Leelkasa waay umalaynaya oo maxaa la dhahaa iyo hawada. Marka waa naag Daarooda, waxay ku qasabtay Qoorqoor inuu saxiixo. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaa Daarooda haydhan idinku soo duulay. Bal nimankii raayay bay Majeerteen Puntland hanjabaadda ay kasoo dirayaan, ayagane waa laydigu soo duulay, waana xaqna ma aha. Surro waa beel yar oo Dir ka tirsan, in waxaasoo Daarooda iyo argagixisadii Soomaaliya, Hawiye, Dir, Daarood, qof walba ku jiro inay isugu tagto oo diin ahaan camal Al-Sunna darteed meesha looga sifeeyo waa qalad. Walaalayaal, waa laydinku goobtay. Marka hiilkii gurmadkiina wuu idiin soo socdaa. Bal waxaad dhegaysatiin odayaashii oo Puntland oo hanjabayo beeshii Majeerteen oo ku hanjabtay in maxaa la dhahaa in maxaa la dhahaa laisugu tago Surre. Marka waxaasoo kale inta cadaalad ma aha, waa laga badan yahay. Okay, meeshaan aan galaya balkoodiisu bal intay ku jirtaa. Marka waan yaabay markaan arkay hanjabaad Puntland laga soo diraayo, Majarteenkii oo hanjabaad soo dirayaan. Bal dhegeysta.
Caabud Waaq leedahay 24 saac haddaysan helin, wallaahi baan ku dhaartay, Muqdisho iyo inta udhaxaysa Baraxley moqorka lagu dawarsanayay.
24 saac haddaan laga qaado cunaqabataynta lagu hayo Caabud Waaq, annaguna tanaa saarayna.
Mareeb iyo nawaaxigeeda lala yiri, saxaafadda loo sheegay, diyaarad kama degi karto.
Madaxaanli ka maaha, Sadalli ka maaha, Caabud Waaqli ka maaha, Balanballi ka maaha, annagaa la dhalanay.
Oo maanta 24 saac baan u qabanayna. Haddii aan laga qaadin cunaqabataynta, waxaanu ka geysanaynaa wax Soomaaliya ku baraarugto.
Balambal iyo Caabud Waaq waxay noqonayaan Puntland.
Hanjabaadda oo maqlaysaa nimankii Majeerteen Puntland iyo Daaroodkii kala yaryaray waxay soo tuurayaan hanjabaad. Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa waxa waaye yaa Daarooda hey la Somaliland ay ka bilaabeen, haddana hadda waxay usoo rareen Galgaduud. Waxaasna wax shaqaynaya maaha. Marka waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, waxaan wacay Galgaduud, waxaan wacay Gurceel iyo waxaan wacay Balanbale. Wiilashii Ayaanlo Ahlu Sunno oo fiicna aabahay la shaqay jiray waxay dhaheen gurmadaan u dirnay walaalaheena Surre, Waan ka aqbalnay. Waxay noo soo direen fariinta ay noo soo direen. Daarood daro intuu ka gaaray wuxuu yidhi Irir Samaale. Bal beenta ay suuqa gelshanayaan meel kasta, social media waxay ku fidiyeen Irir Samaale nagu soo duulay. Waa been. Jufo yaroo Surro markay iska celi waayeen oo xataa taliyo nin ka yimid meesha Puntland oo Leelkase, taliya Sugule, waa la dilay. Dulmi uu soo doontay waa la dilay. Nin geesi u ahaa cabaadka ka yeeraya barorta. Bal maxaa Leelkase keenay oo Puntland ka tirsan Galgaduud? Maxaa keenay? Maxaa Cabudwaaq keenay? Waa dulmi. Dulmigina way ku jabeen, walaalayaal. Marka waxaan idinkugu hambalyaynayaa geesiyaasha waxaa tihiin Ahlusunna ku taagan tahay beesha Sure. Geesiyaasha waxaa tihiin Galgaduud oo dhan xoreeyo, cadowga intaasoo sano ka xoreynayay. Abaalaan idiin haynaa. Jenaraal Galaalana noo soo sheegay inay beesha Surre tahay nimanka tiirka keliya oo Ahlusunna ku taagan yahay. Ma fahamta? Ayaga iyo Ceyrka iyo qabiilada kaleo Habargidir oo dhanna waa ku jiraan. Marka haba u badnaadaan mooryaan iyo munaafiqiin iyo nijaas Habargidirta kooxda Qorqoran ka wadaa oo cadowgii Farmaajo ciidankiisii soo watay, ku xasuuqay culuumadii, dad badan oo shuhadaa aakhire u diray. Taas waa laga soo gudbay. Maantay tahay wixii shalay dhacay ayay rabaan mar labaad inay meesha kusoo celiyaan. Meeshaan deegaankan colaada ka socota, Kofi hadda wuu ka hadlay, wuxuu yidhi si farsamaysan oo cilmiyeysana looga shaqeynaya. Waa maxay sida si maxaa cilmiyeysan oo ka sheegayo? Waa Shabaab iyo Wahaabi, waa Cabdimadoobo laga soo waday Laascaanoo meesha la keenay. Marka waxaasoo kalena waxaan aqbalayna ma aha, walaalayaal. Waxaan idinkugu bishaaraynaya beesha Ayaanle oo Ballanballe, airportkii Ballanballe in la xiro horto oo Mareexaanka la yiri diyaarad kasoo degi karta male. Odayaashii Ayaanle runtay u sheegeen. Bal walaalayaal, waxaan idinla wadaagayaa odayaashii Ayaanle oo maxaa la dhahaa ku baaqay iyo shacabkii reer Ballanballe oo ku baaqay, maxaa la dhahaa, inayna diyaarad dambe ayna kasoo degin meeshaan la leeyahay Cabudwaaq, Cabudwaaq aan dhehayna, meeshaan la leeyahay Ballanballe. Marka waxa waaye dulmigaasaa meeshan ka jiro. Waxa waaye wax loo dulqaadan karana maaha. Hadda ka hore yaa Daarood hay dhaheen. Marka tiina waa soco weyse, mogtahay? Hadda ka hore waxay dhaheen yaa Daaroodahay, dadka dhan ha laisku keeno, Somaliland ha lagu duulo. Tn dowladdii Soomaaliyana oo laisku haleynayay afkii ka qabsatay waxaanoo dada oo maxaa la dhahaa dagaalada colaadaha meelahan ka socdo. Marka meesha ku jirtay beeshii Ayaanle, gurmadka beesha Ayaanle oo soo aaday meeshaan la leeyahay waa kan.
Jaraa'idna waxaan uga gol leenahay waxaa weeye Dadka walaalaha ah oo islaynhaya oo dad aan deris nahay, akhwaan nahay, wax walba nahay ahaa, dadkaasaan waxaan leenahay walaalayaalow, dhibaato waxaa nugu filan midii dhacday, midda kale ha la joojiyo.
Kan lama rabo.
Beelaha Mareexaan iyo beesha Sure waxaan leenahay dhibkii horoo dhacaa nugu filan, midka kale ha la joojiyo, midka kale ha la joojiyo. Khaas ahaan waxaan leenahay
Saraakiisha aad magafaa ku sheegteen waa magafa oo hadhow wax ka tirstaan kuu imaanayn oo dhulkiisu uusan saacad ku moogaanayn oo wiilkaa wuxuu rabo ka samaynaya oon kaala hadlayn xanuunayaan ayaana in dadka hadlaya. Waan ognahay inaysan ciyaaro suuqnayn, waan ognahay inaysan dhalinyaro ahayn.
Marka walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, waan soo gelinayaa meesha beeshii Ayaanle oo gurmad soo aaday.
Waxaan codsanaynaa sharafkooda inay ilaashadaan, kantoolkana ilaaliyaan, isku wadka iyo wada socodka xayran ay xeliyaan. Dalka dhan inaad matashaad hogaamidaan aad rabtaan, haddeeraad u socotaan, haddeeraad haydeen, war dadka ha kala reebinina. Waxaan idin leenahay Ayaanle, dadka ha kala reebinina adinka idin.
Marka walaalayaal, waa kanaa beeshii Ayaanle oo gurmad u tagtay.
Cabaadaan markii aad nadan tihiinne aad sidii ciyaalka u hadashaan, anugu hadalka aad ku hadlaysaan taasaan idinkale.
Okay, waa kanaa.
Ugaasiyada u sheegaynaa oo beelaha u sheegayna, haddaysan joojinna annagaa iska joojayno taagan.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha umursada noo ahaa oo aad aan u jeclan, haddeerna xoogaa yaro naga qalloocday.
Marka airportka waa la xiray.
Yaa Geersiyahana uu ku wada hadli jiray, nimankana aan ku soo xiri jiray oo siyaasadka madax bannaan. Manala gaadayey, manala nacayey, manala sirayey. Horta bal midaas inay ka timid ka xisaabtama. Haddaad ugaas leedihiin, haddaad guddoomiye leedihiin, haddaad magaalo leedihiin, haddaad dumar iyo magaciisa ka xisaabtama.
Marka Walaalayaal, beeshii Ayaanle gurmad usoo tagtay.
Send you money with Remitly for your
Sorry, sorry. Marka beeshii Ayaanle waxay gurmad usoo tagtay walaalahood Surre. Waxaa la xiray airportka Ballanballe oo beeshii Mareexaan sheegatay waa laga xiray. Qoorqoorne calaacan oo meel la fadhiya iyo mooryaantii kale.
Salaamku salaamayaa 14-kii boqolka madaxweyne Qoorqoor, gudoomiye Hiiraan, guddigomayaashanada, odayaasha dhaqanka 14-kii boqolka aan ku salaamaya, ugaasyada. Salaam bacdi,
Waxaan ka hadlaynaa hadaf qalloocan oo ka dhacay degmada Balanballe oo aan ka tirsanna oo koonfurta Balanballe aan qayb aan leenahay, miisaaniyadaan leenahay, aqoonaan leenahay. Aqlabiyadda deegaanka degmada Balanbale koonfurteeda annaka waa aeroboor qayb.
Farmaajo ninkii la dhihi jiray Qoorqoora wuxuu heshiis la galay beesha Mareexaan iyo beeshii ayaan la ceyroo degneed Balanballe ayuu wuxuu ka kordhisay airport ayagoona ogeyn, wayna diideen, wayna xireen, xaqayna wayna xiraan. Qoorqoor mooryaan.
Arrintaas cabashaan ka nahay.
Weligiis Mooryaannimada ma dhaafaan inuu soo tanaasulo odad yeesho umalaynayno weli.
Madaxweynaha, guddoomiyaasha, xildhibaanyada, all of them, golaha deegaanka, cabashaan kana hanala ka joojiyo diyaaraddaas. Xaquuqda aan ku leenahay aeroboortkaasaan ka helno, nidaamkanaga iyo qaybtaan leenahay. Intaas waa inta aan u dirayo madaxweynaha iyo intii aqoonaya madaxda qaybta Balanbal koonfurtiisa oo dhan waxay ku ogtahay male. Guddoomiye kaanu ma tegi, guddoomiye ku-xigeen ma tegi.
Maasha Allah. Marka walaalayaal, Surra waxaan idiin sheegaya, waxaa la yidhi hadal yeelka waa la caddeeyaa. Ninkaas taliyahaas ciidankaas wato beesha ayaan la kasoo jeedo, way maqleen cabashadiinii beesha Surre in lagu goobtay gurmad ee argagixisadii Soomaaliya joogtay, koonfurta joogtay oo dhan lasugu tegay, kuwii Hargeysa joogay, Laascaano joogay oo waqooyiga Somaliland kuwii ka yimidna kulli meesha waxaa laga dhigtay hooya laga dhigtay Caabudwaaq. Markaasa dadka looga soo duulaya. Waa ku mahadsantihiin inaad fashiliseen argagixisadii recruitingka samaynaysa Cabdimadoobe Laascaano kasoo duulay, meesha u yimid inuu dadka aruursado oo Somaliland ku weeraro, inaad fashiliseen. Horta alxamdulilah in la fashiliyey dadka. Anigana waxaan soo fashilinayaa oon idiin sheegay inuu Maxamed Aadan Koofi iyo jaajuusadii Farmaajo Xaliimo Yarey, labadooda fikirkii Farmaajo ximbaarsan, Farmaajihii shalay idinku soo duulay Gurceel, xukuumaddii oo Maha Salaadna idiin soo watay iyo ciidamadii ra-iisul wasaare Rooble Lehelo uu soo watay, maxaa la dhihi jiray, kii kaloo dhihi jiray, ciidamadii xoogga dalkoo dhan, macala Haramcad, macala Oday Xijaar, Gurceel dagaalkii ka dhacay, culummadii lagu xasuuqay Al-Sunna Wajamaaca, Suray ahaayeen badankood, qaar kalena Ceyray ahaayeen, maadaama deegaanka Ceyr yahay. Maxaa la dhahaa, dad badanaa idinkaga dhintay. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay kooxdan group mafia isla shaqeeya waaye. Ilaa Ari Caddeeyay tagtay, Cabdimadoobay soo waday, Xaliimo Yarey meesha fidnay ka wadaa. Waa in la qabtaa, waa in la istaajiyaa. Marka intaasaan idinkugu hambalyaynaya gurmadkii Hawiye aad dirsatee. Daaroodka maxay dhahay? Irir Samaale, Irir Samaale isku keen tago, isku keen soo duulay. Wax Irir Samaale oo iska og yahaba ma jirto. Cuqdadii Daaroodka cuqdadaysan markaan leeyahay, haddii dagaal yar looga adkaaday, Hawiyaa nagu soo duulay, Irir Samaalaa nagu soo duulay. War beel yaroo dira Surro liiraa intaa daansadeen iska celi waayeen. Surana dagaalkii wuxuu, alxamdulilah, Ilahay wuxuu fashiliyey in qorshe dheer oo meesha kusii jiro oo Cabdimadoobe recruiting meesha oo ciidan abaabul meesha uu ka socdo. Marka ayada saas tahay, marka alxamdulilah, waxa waa ciddii way jabeen, way jabeen. Hambalyaana leeyahay geesiyaasha beesha Surre, culummadeeniyaa tihiin, waan idin difaacaynaa. Shalay dagaal walba nala geshiin, dagaalkii Ahlu Sunna oo Gurceel ka dhacaya lagu soo duulay waad ku jirteen, rag badan oo shuhadaa idinkaga dhintay, anaa markhaati idinkaga eh. Aabahayna wuu noo sheegay Jenaraal Galaal, wuxuu yidhi Surre waa nimanka ugu dhiiga badan oo dalka difaaco, dadka difaaco, deegaanka difaaco, argagixisadana dhulka ka nadiifiya Galgaduud. Hambalyaan idin leenahay walaalayaal. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay Surre guulayso, guul iyo gobonnimo. Cadowgiina waa cadowgeenna, qof idin taaba kara male walaalayaal. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa heestii Surre. Maasha Allah, waxaan leeyahay Surre guulaysta, guul iyo gobonnimo. Waxaad ummadda Soomaaliyeed tusteen inaad geesiyaal mar walba u taagan difaaca dalka tihiin. Hambalyo, hambalyo. Waxaa lagu soo khatimaya marka heestii Surre. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul, guul, guul Surre. Ilka Yar iyo Daaroodka cuqdadaysan iyo argagixisada SSC Khaatumo way dhaceen. Guul, guul, guul. Hambalyo, hambalyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surre hambalyo. Marka heesta Surre dara.
Sawir muuqda iyo wasayaal jire saraynta nasab safka hore u galay Surawey garo, Surawey garo.
Ya salaam, ya salaam. Hambalyo, guul, guul, guul Surre, geesiyaasha Surre Galgaduud.
Taariikhda sugan, sawir muuqda iyo wasayaal jire saraynta nasab safka hore u galay Surawey garo, Surawey.
Surre weeye garo. Hambalyo, hambalyo Surre, guul iyo gobonimo.
Siyaasinaba safka ay galan guusha loo siira oo saxnaanta wada bilada qabasito Surre waa ugaar haliya soo jire
Surre, Surre, Surre. Hambalyo, hambalyo walaalayaal, guul iyo gobonimo. Waad guulaysateen, waan idin taageersanahay. Hambalyo. Cadowgani wou jabay, argagixiso way jabtay, Cabdimadoobe wou jabay, taliyayaashii ay ku tashanayeen waa la xasuuqay, alxamdulilah.